Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda RNTV, kusoo dhawaada wararka RNTV. Qodobada ugu waaweyn oo aan halkan daawadayaal idinkula wadaagi doonana waxaa ka mid ah dowladda Turkiga oo qaatay tallaabo ka dhan ahi Soomaaliya iyo go-aankii ay wada gaareen Soomaaliya iyo weliba Turkiga oo qarka u saaran inuu fashilmo. Maxaad xilligan kala socotaa dhaqdhaqaaqyada kale ee ay bilaabeen dowladaha Jabuuti iyo weliba Kenya ee lagu fashilinayo cilaaqaadka Turkiga iyo weliba Soomaaliya? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo go-aan cajiib ah ka qaatay dowladda Turkiga, haddaba tallaabadan maxay ka dambeysay? Xog culus ayaynu halkan daawadayaal idinkula wadaagi doonaa, iyo madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed durbaba ka bilaabay caasimadda, ciidamadii ugu badnaa oo kuheyb ah Sheekh Shariif oo gudaha magaalada Muqdisho soo galay, Xasan Sheekh Maxamuud oo tala farihiisa ay ka baxday. Xog culus ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa daawadayaal. Qodobadaas iyo weliba waxyaabaha kale ee nagu soo kordhaa ayaad wararka RNTV ku daawan doontaa. Fadlan daawada, haddii ay tahay markii kugu horreysay aad halkan soo boqotaan, naga ilaawin inaad rukumato qeybaha kala duwan ee baraha bulshada aynu ku leenahay. Soo dhawaada saaxiibadeena qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa hagaag, isku soo noqod wanaagsan saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda RNTV. Haddii aan ku hormaro qodobka ugu horeeya ee wararka RNTV, dowladda Turkiga ayaa xilligan waxa ay xaqiijisay in guud ahaanba dowladaha Jabuuti iyo weliba Kenya ay caqabad ku yihiin heshiiska ay wada gaareen Soomaaliya. Waxa ayna markaasi xaqiijisay in go-aan caalami ah ay markaasi soo saari doonto, kaas oo ku wajahan in dowladda Soomaaliya ay xilligan markaasi garan la'dahay heshiisyada ay wada gaareen dowladda Turkiga, kaas oo ilaa iyo hadda caqabado durbaba ay wajahayaan. Waxaana ay xaqiijisay in dowladda Turkiga xilligan guud ahaanba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka leexday dhabbihii horey markaasi loogu wada ballamay, kaas oo ahaa in dhinacyadu ay markaasi wada qaataan heshiisyada dhinaca difaaca in markaasi la fuliyo. Xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa xilligan waxaa markaasi la xaqiijiyey in guud ahaanba xilligan ay ku dhagan tahay tafaha fulinta heshiiskaasi, waxaana wasiirka difaaca ee dalkaasi Turkiga uu xaqiijiyey in guud ahaanba dhinaca Soomaaliya wax walba ay markaasi ka socon layihiin, iyada oo la garab istaagay Soomaaliya xilli ay u baahnayd garab istaag, ayuu yidhi wasiirka difaaca ee dalka Turkiga. Hase yeeshee waxa uu markaasi sheegay in heshiiskaasi 80% dowladda Soomaaliya faa'iido badan ay ku qabtay, kaas oo ahaa in dalalka shisheeye ee kusoo xadgudba biyaha Soomaaliya xitaa aysan markaasi kusoo xadgudbi karin. Waxaana dowladahan iyaga oo markaasi ka baqdin qaba tallaabada dowladda Turkiga in ay u qaadayaan sidii ay u fashilin lahaayeen heshiiska dhinacyada ay wada gaareen. Xaalka siyaasadeed ee Soomaaliya iyo weliba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kulamadii uu la qaatay dhigiisa wadanka Kenya ayaa durbaba waxa ay bannaanka keeneen in guud ahaanba caqabada ugu weyn ay dalalkaasi ay caqabad ku yihiin, taas oo aan la ogeyn fashilkeeda iyo weliba biyodhaca halka uu markaasi noqon karo, inkastoo durbaba dhinacyo kala duwan ay isku dayayaan sida in lagama maarmaan ay u tahay durbaba dhinacyada sida ay u fashilin lahaayeen. Hase yeeshee waxaa marba marka kasii dambeysa sii soconaya dhinacyo kala duwan oo iyagu isbarbardhig xoogan ku sameynaya sida lagama maarmaanka ay u tahay iyo weliba dhinacyadu inay u arkaan haddii heshiiskaasi uu dhaqangal noqdo inaysan Soomaaliya siyaasadeedu waxba aysan ka noqon karin. Dowladda Jabuuti waxa ay markaasi marbaka kasii dambeysa ay bannaanka soo dhigaysaa sidii dhinacyada Itoobiya loo wada hadalsiin lahaa, iyada oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligan uu u muuqdo mid kasii cagajiidayo, xilli baarlamaanka labadiisa aqal heshiiskaasi meelmarinta ahi iyagu ay meelmariyeen. Waxaana la sugayaa tallaabo culus in ay baarlamaanka labadiisa aqal ay qaadaan. Waxa ay xilligan ku dhagan heshiis uu madaxweynuhu qalinka ku duugay, xukuumaddu ay qalinka ku duugtay, labada aqal ay qalinka ku wada duugeen oo ay ansixiyeen, taas oo ilaa iyo hadda aan la garanayn waxa ay dowladda Soomaaliya ugu meermeersanayso heshiiskaasi.
Hase yeeshee dad badan ayaana qaba tuhun culus oo arrintan ku saabsan, maadaama madaxweynuhu safaradii u kala dambeeyey uu ku tegay dowladaha Sacuudiga iyo weliba Kenya, taas oo la og yahay in ay sabab u tahay waxyaabuhu uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu meermeersanayo. Balse arrintan ayaana laga cabsi qabaa in ay soo dedejiso khilaaf madaxweynuhu iyo weliba ra-iisul wasaaruhu dhexdiisa ahi. Mid ka mid a xubnaha golaha wasiirada oo isagu diiday in magaciisa warbaahintu ay xigato ayaa isagu waxa uu xaqiijiyey in guud ahaanba ra-iisul wasaaruhu uu ka biyadiisan yahay tallaabooyinka uu madaxweynuhu u qaadayo dhinacyada kala duwan ee dowladahaasi, waxaana durbaba bilaabanaya kala shaki xoogan oo dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya soo kala dhexgalay, ayay leeyihiin dad badan oo siyaasadda labada dhinacba markaasi odrosa. Waagaag, markana waxaynu halkan idinkula wadaagi doonaa madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa durbaba waxa uu markaasi bilaabay dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo lagu diidan yahay guud ahaanba arrinta meelmarinta afarta cutub ee dastuurka dalka, taas oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed kulamada biyodhacoodu ay yeesheen natiijo la-aan ay kusoo dhammaadeen maalin ka hor. Hase yeeshee ciidamo ku-hayb ah madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa durbaba bilaabay dhaqdhaqaaqyadaasi, waxaana badankood ay kasoo baxeen dhinaca gobolka Shabeellaha Dhexe, kuwaas oo iyagu sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud guud ahaanba ballamihii xarig furka uu markaasi u sameeyey dhinacyada ay durbaba tani markaasi soo dedejisay. Xubnahan ayaa markaasi waxaa horkacaya saraakiil hore oo iyaguna ka gadoodsan tallaabooyin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaaday, oo iyagu waayadii ugu dambeeyey saluug xooggan ah ka muujinayay hab hogaaminta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidamadan ayaa la sheegay in ay ahaayeen ciidamo horay markaasi ula magacbaxay Badbaado Qaran, kuwaas oo lagu xusuusto in ay ka hor yimaadeen muddo kororsigii labada sano ahaa ee madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku dhaqaaqay, kuwaas oo iyagu isbarbartaagay xubnihii mucaaradka oo uu xilligaasi ka mid ahaa madaxweynaha hadda xukunka jooga ee Xasan Sheekh Maxamuud. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa marba marka kasii dambeysa waxa uu markaasi bannaanka soo dhigayaa khilaafka madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo isagu halka uu markaasi agaasiisan yahay, waxaana durbaba bilaabay dhaqdhaqaaqyada isagu markaasi u gaarka ahi, iyada oo xubnaha kale ee mucaaradka ah iyaguna ay kula daaranayaan madaxweyne Xasan, waa madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowaan waxa uu markaasi u sheegay in arinta xilligan ee dastuurka afartiisa cutub ahi xilligan laga wada qaybgeliyo wadatashigeeda xubnaha kale ee mucaaradka iyo weliba dhinaca Puntland, oo uu sheegay inay buddhig markaasi u tahay dowladnimada dalka. Dad badan ayaa sheekha xilligaasi kula yaabsanaa hadalkaasi, balse waxa uu marba marka kasii dambeysa Sheekh Shariif Sheekh Axmed go-aankiisa uu yahay in uu qaado tallaabooyin arrintan ka dhan ahi, maadaama dad badan ay tuhun xoogan ka muujinayaan sida Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu xilligan u arko habka wadada ay xilligan dowladnimada dalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku wado. Ciidamadan ayaa sidoo kale saraakiisha hogaaminaya waxa ay xaqiijiyeen in dowladdu tallaabooyin dheeraad ah haddii uu qaado dhinaca Sheekh Shariif Sheekh Axmed xilligan dowladnimada dalka ay qarka u saaran tahay in ay burburto, ayay leeyihiin dhinacyo kala duwan oo arrintan iyagu markaasi siyaabo hoose uga hadlay. Madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo iminka ku sugan magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya, ayaa toddobaadkan gudihiisa marka la gaaro dabayaaqada toddobaadkan waxaa lagu wadaa inuu dib ugu soo laabto magaalada caasimada ee Muqdisho, waxaana dhaqdhaqaaqyadiisa siyaasadeed ay ku soo aadayaan xilli uu fashilmay wadahadal isaga iyo weliba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku yeesheen magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya. Cabsi xoogan ayaa soo wajahday xubno badan oo siyaasiyiin ahi iyo kuwo kale oo iyagu siyaasadda odorosa, waxaana laga cabsi qabaa in xubnaha mucaaradka ay soo hormariyaan arrinta Badbaado Qaran oo iyagu markaasi inta badan ay sameeyeen xilligii madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo marka uu ka ilaaday muddo xileedka, waxaana la ogeyn sida ay xilligan dhinacyada u kala maarayn doonaan habka ee xilligan ay u soconayso arrinta dowladnimada iyo weliba arrintooda gaarka ee walaaca xoogan ee xilligan ay ka muujinayaan habka loo meelmariyey afarta cutub ee dastuurka dalka.